Daawadayaal, warkaasi idinkaga imaanayana waa TV-ga Somsat, gaar ahaan istuudihiisa magaalada Hargeysa. Wararka ilaa haatan ina soo gaarayana waxaa ka mid a:
6 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii shaqaaqa dhex martay laba beelood oo wadadega deegaanka Goosaweyne ee gobolka Sanaaga, waxaana dagaalkaasi uu socday ilaa 24kii saacadood ee u dambeeyey. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha gudaha Somaliland oo soo baxay deminta shaqaaqadaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxaana dadkii ku dhaawacmay iska hor imaadadaasi kusoo booqdeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyagoo goobtaasina kala hadlay bahda warbaahinta.
Lama ogolaan doono cid hubs haysata. Waxaanu wadnaa ciidamo badan oo Somaliland ka mid ah ciidamadeeda, haddii booliiska iyo militarigaba. Marka ciddii hub lagu arkaa waxay noqon doontaa in hubka laga dhigo haddii la yidhahdo.
Ugu dambeyntii wasiir, safarkiinan waxaa ku geeriyay runtii suldaan weyn oo reer Somaliland ah, Allah u naxariistay, Suldaan Barre. Bal arrintaas iyada qudheeda iyo dad tacsi ka daraysiiyey.
Runtii waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, laakiin geeridu waa xalaal weeye, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka hore wuxuu ahaa nin ka baxay ummadda reer Somaliland, waxaanu ahaa salaadiinta had iyo jeer u socda arrimaha khayrka ah. Maantana isagoo tii u socda uu ku geeriyooday. Isaga iyo kuwa la midkaa waxaynu uga rajay Ilahay in jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, Somalilandna guud ahaan aan uga tacseedeeyo, khaas ahaan qoyskii uu ka baxay. Marka waxaan leeyahay maalin fiican iyo waqti fiican, isagoo hawl qaran ku jira buu shahiiday. Isagana jannaynu uga baryaynaa Ilaahay in Ilaahay samriyo wallahi.
Dhanka kale, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ay shaqaqadu ka dhacday ayaa xukuumadda ugu baaqay inay la soo gaadhaan ciidamo kala dhex gala labadan dhinac si aanay xaaladdu usii xumaan. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdigu hogaaminayey oo u badnaa cuqaal iyo waxgarad ah ayaa ku sugan deegaanka Oog ee gobolka Saraar.
Kulankani looga hadlaya dhaqanka Soomaalida oo maalmahani ka soconaya duleedka bari ee magaalada Beledweyne oo uu soo qabanqaabiyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray 8 qodob oo dhammaantood ku salaysan sharciga Islaamka, islamarkaana uu sheegay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif inuu ku dhaq beesha uu ka soo jeedo. Waxa uuna sheegay inuu rajaynayo inay ku dayan doonaan beelaha kale ee degan gobolka Hiiraan.
قال الله تعالى في محكمة كتابه تنزيل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Shirkan maanta laiskugu yimid halkudhigkiisa waa aayaddaas Qur-aanka ah oo ka hadlayso saddex maado, wixii ka soo haraana ay baadil yihiin. Shir laiskugu yimaado oo wax looga hadlaana haddaanan sadaqa leesfarin, macruufna leesfarin, islaax baynaasna la samayn, inay wixii ka soo haraa baadil tahay ayaan sheegaynaa. Waxaan soo qorshaystay barnaamij aan u bixiyey qorshe howleedka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Qorshahaas waa ballaaran yahay, qodobo badan oo ka samaysan yahay. Qorshahaas waxaan ugu talagalay sanadkan 2013 lamida 1434 hijriya. Qorshahaas, barnaamijkaas waxaa ugu sii weyn oo tiirdhexaad u ah shirkan maanta halkan kusoo xirmayo. Qodobadii aan soo jeediyey oo u soo bandhigay beesha Xawaadle waa la wada qaatay, shalayna si sacaba iyo fagaaraha lagu ayiday. Haddana Ilaah hortiis anagoo ka hadlayo, Xawaadlow, waxaan farayaa qodobadaas aa ansixiseen maygulu shaqaynaysaan. Mas-uuliyad culusaan dareemayaa inaan wada fulino, ma iga ballan qaadaysaan? Waxaad idinka gaarto, waa ku kalsoonahay inaad fuli doontaan.
Shirkan loogaga hadlaya dhaqanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ugaasyada beelaha kale ee degan gobolka, waxayna sheegeen inay qabanayaan shirar noocan oo kale ah oo ay sheegeen inay uga hadlayaan dhaqanka Soomaalida.
Shir midkan oo kale ah oo ay lagu gaarsiiyo ama uu istifaaq kaga dhaco sidii loogu wada dhaqmi lahaa arrinkan, shirkaas kale waa muhim. Waan isla soo sheegi doonaa kolba. Annaga duubabku waxaan isku nahay hal magac. Waxaan rabaa inaan reer Hiiraanka hadda ama Xawaadle halkan fadhiyan u sheego, afarta ama shanta duuba Hiiraan joogta, hadba ruuxii u hadlaa waa mid ay ka dhan yihiin oo ay raalli ka yihiin. Marka inaan sii ballaarino gogoshan oo aan gaarsiino gobolka oo dhan waan rajaynaynaa arrinkan insha Allah. Wax kale ma ahayn, waxaa hadda meeshaasi iiga muuqata ama duubka sidiisaba waxyaabaha laga rabo kow ka ah taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar.
Ciise Cabdi Ciise, Somsite TV, Beledweyne.